Alhamdulillah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd wabacd. Walaalayaal, ilaah mahadsan subxaanahu watacaala. Shalay waxaan ka qayb galay barnaamij qurux badan oo looga hadlayo tarbiyada ubadka iyo tarbiyat alawlaad waxaa lagu magacaabo. Fawaa'id fara badan iyo faa'iidooyin aan ka soo qaatay oo waxaan jeclaystay in walaalaha Soomaaliyeedna bal aan usoo gudbiyo saddex qodob. Waan raba 3 daqiiqa inaan wax kusoo koobo fawaa'idaas ama faa'iidooyinkaas. Saddex waqti waxaad ka ilaalisaa ubadkaada iyagoo caraysan inay kaa tagaan ama ku seexdaan ama ay wax ku akhriyaan. Kow, qodobka waxaa weye ilmahaada markuu subax soo kallaho ama subax aroorta ay tahay ee loo diyaarinayo iskuulka inuu aado ama dugsiga subax ama sabti hata ama axad ama nooc kale ha ahaatee, ku dadaal inuu ilmihii ka bixin guriga soo caraysan. Maxaa caraday waqtigaa isku beegay? Waxaa sabab looga dhigay waqti rush oo la orordayo. Cunug waxaa laga yaabaa inay buugtii ama kitaabtii ama boorsadii ama wixii oo dhan ay kala daadsan yihiin. Marka waalidkana uu rabo inuu diyaariyo si dhaqsane, marka caradaas ka dhalanayso in ilmahan iskuma filno inuu wixiisa diyaarsado, is nidaamiyo. Waalidka marka wuxuu ku dadaalayaa inuu ilmahaas u sameeyo programkii uu ku diri lahaa soo deg deg ah. Marka waxaa laga rabaa inaad cara ka ilaaliso. Isku day ilmahaas inuu soo faraxsan baxo. Sababta ka dambaysa maxay tahay dadaalkan ama in laga farxiyo, ayadoon ognahay in farxadda fiican tahay? Sababta ka dambaysa waxay tahay ilmuhu markuu gurigaa ka baxo, uu iskuulka tago, macalinka uu la kulmo, wuxuu ka dheehanaya wejigiisii ilmo caraysan. Waxaa laga yaaba ilmahaas maalinkaas inay saameyn ku yeelato maalintiisa cusub, inay saameyn ku yeelato waxbarashadiisa. Dadka ula diriro, isaga uu caraysan yahay, ka muuqato caro fara badan, fahamkiisa inuu waxaa laga yaaba hoos u dhaco. Marka maxaa isku dayaysaa? Inaad ilmahaas uu ku baxo asagoo faraxsan, isagoo qoslayo, aabe baabuurka ama raaca ama baabuurkaad ku wado, si kastaba haatee, ama baska kaxe, wax walbaba uu ku baxo ilmahaasoo qoslayo inuu kaa tago. Macallimiintuna way ka arkayaan muuqaalkaas qurux badan ilmahaada ka muuqanaya. Midda labaad, qodobka labaad waxa weeyaan ilmihii markii aad loo soo dhiibo homework oo guriga casharka uga soo shaqeen ama waqtiga akhriska la gaaro, in ilmahaas wax ku akhrin qasab, bal uu ku akhriya si farxad ku jirto. Oo marka aad leedahay wax akhri, ilmaha qaar baana jecel barashada inay waxba akhriyaanba. Maxaa laga doonayaa marka? Inaad u yeertid, aabbo wax akhri. Xataa hadduu casharka ku adagay, akhrintaas faraha badan aad tikraar ku samaysay, ku celcelintaa laga yaaba inay wax badan ku dhasho. Ilmahaas farxadta ku akhriyo, bal qasab waxbana kuma baran karo, adun baa maaragtay daalayo, asagana buug buu kala bixinaya, maanta saa u eegayaa, waxna akhrin maayo. Taasna waxaa sababta marka keenaysa carada laga waxay tahay ilmaha hadduu wax farxad 10 daqiiqa ku akhriyo, fawaa'id fara badan buu ka qaadanaya. Qodobka ugu dambeeyo, ilmahaada yuusan ku seexanin habeenkii asagoo caraysan. Maxaa caradii waqtigaa isku aadiyey? Waxay sabab oga dhigeen waa waqti cunug waxaa laga inuu game ciyaarayay ama aad ugu talagasho waqti asla cunug wax ku maarata ku yara daawado program, waxay ahaataba, ilmahaas inuusan hore ka seexan asagoo caraysan ataa waqtiga jiifka la gaaray. Maxaa yeelay berri subax kalaysaa, iskuul baa ku sugayo, farxad iyo aad ku isku dayeysay asagoo qosla inuu seexdo. Haddii marka isagoo caraysan socdo, maxaa ka dhalanaya? Waxay dhaheen waxaa ka dhalanayo ilmahaas saacadda ugu horeysa xataa hurdada ayaa laga yaabaa maalin walba cuqdad kuu qaado, isle muxuu waalid kuu kontray, asagana ma garanayo inay faa'iis tahay. Marka inaad ciladii iyo sababtii aad u caddaysid oo fawaa'iddii aan shala ka soo qaatay, taasina waxay dhalanaysaa waalidkii iyo ilmihii inay isfahan imaado, la isjeclaado. Taas ayaan maarata walaalayaal soo faa'iiday, adinkan inaad faa'iidaas la qaataan oo ama aan maarata iisoo gudbiyo ayaan jeclaystay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.